Caasimada dalka Gariiga ee Athens ayaa noqotay midabka jaalle xigeenka ee ah oranjka kadib markii ay qarxeen daruuro boodh ah oo ka kacay dhinaca saxaraha. Xaaladda cimilada ayaa ka mid ah kuwa ugu xumaa ee ku dhuftay Gariiga tan iyo 2018-kii, sida ay sheegeen saraakiisha. Daruuro hawo ah oo kuwan la mid ah ayaa ku dhuftay dalka Yurub kadib markii bilihii Maarso iyo horaantii Abriil, waxayna sidoo kale qariyeen qaybo ka mid ah Switzerland iyo koonfurta Faransiiska. Hay-adda saadaasha hawada ee Gariiga ayaa filaysa in hawada cirku ay si caadi ah kusoo noqon doonto fiidnimada Arbacada, kadib markii boodhka uu ka dhigay mid aan suurtagal ahayn in la arko qaar ka mid ah dhismayaasha caanka ah ee ku yaala Athens isla subaxnimadii. Daruur boodh ah ayaa qarisay in qaybo badan oo Gariiga ka mid ah ilaa magaalada Thessaloniki ee waqooyiga. Maamulka Gariiga ayaa kula teliyey muwaadiniintiisa la ildaran dhibaatooyinka caafimaad ee la xidhiidha neefsashada inay xadidaan wakhtiga ay ku qaadanayaan meelo ka baxsan guryahooda ama ay xirtaan weji xidhka, ayna ka fogaadaan jimicsiga jidhka ilaa ay hawada boodhka ay ka baaba'ayso, islamarkaana ay hawada caadi ku soo noqonayso. Hawada saxaraha ayaa waxay aad u daadisaa inta u dhaxaysa 60 ilaa 200 oo milyan oo tan oo boodh ah sanad waliba. Inta badan siigadaasi waxay markiiba dib ugu soo dhacdaa dhulka, laakiin qaybo yaryar oo ka mid ah ayaa waxay aadi karaan ama u safri karaan masaafo aad u dheer, mararka qaarna waxay gaadhtaa qaybo ka mid ah Yurubta kale. Isku darka boodhka iyo heerkulka sare ayaa horseeday in jawigu noqdo mid cidhiidhi ah marka si gaar ah loo eego koonfurta Gariiga. Khabiir ku takhasusay saadaasha hawada oo lagu magacaabo Costas ayaa cimilada Gariiga barbar dhigay jawiga Mars. Maris waa meeraha afraad ee ka yimaada qoraxda. Dusha sare ee Maris waa orange cas. Maris waxay ka mid tahay shayada ifaya cirka iyo dhulka.